Badhasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex, Mustafe Cabdi Ciise Shiine, ayaa maanta si rasmiya waxa uu xilkii ugu wareejiyey badhasaabka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu soo magacaabay gobolka Maroodijeex, Mudane Boos Mire Maxamed. Munaasabada kulankani xil wareejinta oo ka dhacday aqalka badhasaabka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xogayaha, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiri, cuqaal iyo dadweyne kale. Barbilowna munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay oo hadal ka jeediyey xogayaha gobol. Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waxaanu sagootiyey badhasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex, isagoo soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Maroodijeex. Waxaanu hoosta ka xariiqay in ay la shaqayn doonaan badhasaabkan cusub, waxaanu yidhi. Geesta kale waxaa
Aadna aanu kuugu mahadnaqaynaa muddadii gaabneed ee aad nala joogtay, sidii xilkasnimada lahayd ee daacadnimada lahayd ee wadaninimadu ku dhehneed ee aad noola shaqaynaysay ayaanu kuugu mahadnaqaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaanaan kuu rajaynaynaa, insha Allahu, booskan maanta aad ka tagtay boos ka khayr badan iyo meel ka khayr badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu bedelo. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, shaqaale firfircoon oo daacad ah oo sidii guddoomiyaashii ka horreeyba miidiyaha sidaad ka arki jirtay laga arki jiray ay u mahadnaqaan guddoomiyaashii ay la soo shaqeeyay u mahadnaqi jireen ayay maantana kuula shaqaynayaan adigana, insha Allahu tacaala.
Nidaamka iyo dimuqraadiyadda aynu samaysanay iyo kala dambaynta ayaa keenaysa in si salmiya kursi walba la isugu wareejiyo. Sidaa guddoomiye ku-xigeenku ka hadlayay, kelmad kaliya unbaan ka odhanayaa xaaladda aynu maanta ku jirno oo ah runtii xaalad farxadeed, in aynu farteenna ku dooranno inuu awoodda shicibku leeyahay ayaynu wax ku dooranaynaa, inaan xukun askarina laynagu haysan, cidina cid u xidhnayn. Waddan dimuqraadiya baynu nahay, dimuqraadiyaddiisuna ay Geeska Afrika ugu horeyso ama Africa guud ahaanba.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay oo iyana dhankooda hadal ka jeediyey badhasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex, Mustafa Ciise Cabdishiine, waxaanu si laab furan ugu wareejiyey xilkaasi badhasaabka cusub. Waxaanu hoosta ka xariiqay inuu la sii shaqayn doono xukuumadda Somaliland, isagoo ka sheekeeyey xilalkii kala duwanaa uu ka soo qabtay Somaliland. Waxaanu sheegay inuu ku qanacsan yahay xilkan uu ka qaaday madaxweynaha Somaliland, waxaanu yidhi:
Waxaan ahay nin ku kalsoon xilka laga qaaday inuu waajib oo qaran oo dastuuriya yahay, in xilalka qaranka uu yahay ina sune in maalinba nin meel qabto, nin kalena u yimaado, ama gabarh meel qabato, gabarh kalena way timaado. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Madaxweynahan waan uga mahad celinayaa wada shaqayntii fiicneyd, sidii sharafta lahayd warqadda igu soo qorayna ee ahayd inaan si mataqaanaa niyad samiya xilku wareejiyena ayaan maanta in adeerkay Boos Mire Maxamed Nuux aan ugu wareejinayaa. Waana runtii qofkii ugu mudnaa inaan ku wareejiyo bayna annaas. Yani Ilaahay isagaa noo badbad. Ragnimona ma aha, fariidnimona ma aha, aqoonna ma aha inaad xil qabato, inaad xil weydo, inaad lacag hesho, inaad lacag weydo. Aqoon iyo karti midna laguma yimaado. Waxaa lagu yimaadaa aayadda Ilaahay in Ilaahay isagu inoo badbedelayo. Maanta Ilaahay waa inoo badbedelaya, beritoolana.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Maroodijeex, Boos Mire Maxamed, waxaanu sheegay inuu kasii amba qaadi doono halkaasi, hawshii shaqada qarankana uu hore u sii wadi doono, waxaanu yidhi:
Dowladnimada ayaa ah inuu xilku meerta noqdo. Ninkaan kala wareegayana waa sida uu sheegay, laba ninoo dee isbu dhigaya uu nahay. Waa insha Allah wixii cusub ee dambena dee waan kasii shaqaynaynaa halka mid.
Halkaasi ka hadlay oo xilka u kala wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu fariin adag u diray shacabka Somaliland, waxaanu yidhi:
Kii hore Mustafa Shiine oo ah nin gobollo badan ka soo shaqeeyey, runtii hawl qaran oo ballaarana soo qabtay, waxaynu ugu mahadnaqaynaa doorkuu ka soo qaatay dhismaha qaranka. Boosna saaxadda kama maqnayn, wasaarad badan buu ka soo shaqeeyey, xilal badan buu soo qabtay, waa nin waayo araga. Waxaynu Ilaahay u baryaynaa inuu xilka ku asturo.
Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.